So walaalkii Carar Saqiir uu sheegay Enjoy markuu dhoofay keligii muu dhoofayn, gabar baa la socotay, saad idinku aragteen, oo weliba ajanabi ah, Soomaali aanan ahayn. Ay isku raacayn mise
Waa sir ciidan.
Ya.
Waa sir ciidan.
Kuley qofka kugu xigo soo bixi doona qof kale maahan, Carar Saqiira ama Aamino weeyaan.
Anigaa ka horeeya.
Aada ka dhacaysa, war maxaa igu diiday?
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada hee Muuqaal cusub, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Muuqaal cusub.
Soo dhawaada guys.
Aad iyo aad baan u salaamayaa asxaabta Muhanad Cadde. Hi guys, aad baan saaxiibkay baan canjilaya magarasa hadalka meel fog kama keeno, meel yara dhow kasoo qabtaa. Aniguna dee nin hilibgeel cuno waadaasanayaa sidii bark. Aad aad baan idin salaamaya, intaas kaftan bay naga tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Yeah guys, kusoo dhawaada muuqaal cusub, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad arkaysaan halkan waxaan ku fadhinaa walaalkii Carar Saqiiro iyo my sister Aamin Cabduqaadir, Aamin Enjoya. Maasha Allah, saaxiibaankaad ka soo aragteen. Sabab kale halkaan uma fadhina maanta. Still waxaa weli naga dhex guuxaysa walaalkeena Real Enjoya safarkiisa. Su-aal yar inaan weydiiyey baan halkaan u soo qabtay. Muuqaalka horiya aad soo geliyey waxaad aragteen inaan waxba kala soconin sababta ku kaliftay inuu deg deg uga baxo, laakiin dad baa waxay isoo dhaheen soo lagama yaabo Muhanadow inay og yihiin qaarkiin, qaar idinka mid ah, micnaha team Enjoy qaar ka mid ah. Waad arkaysaan Carar Saqiir iyo Aamina tiimka bay ka mid yihiin, waana soo qabtay, hortiina bay fadhiyaan. Wayna og yihiin safar deg deg ah inuu walaalkiina soo galay. Meel kastuu aadaba maanta wuu dhoofay, wuu tegay, alxamdulilah, taasna Ilaahay mahad ku leh hadduuba nabad uu ku duulay. Mideeda kale su-aashaan weydiinaya waxay tahay, Caar Saqiiro, adaan kugu bilaabayaa. Waad og tahay ninka walaalkeen inuu degdeg ku baxay, adiguna waa naga mid taha anaga, ma garatee? Ma jiraan wax oo uu kuu sheegay oo weliba ku kalifay inuu degdeg ku dhoofo, sababtuu ku baxay, waxyaabaha iyo qorshuu damacsan yahay, xitaa haddii xaajiyadiis meel ku balmisay oo uu guurgalayo, haddii uu dhoofitaan kale u baxayo, haddii familkiisii ay meel ku waceen, macnaha wherever ay noqotaba, wax ma jiraan adiga ka og tahay?
Horta aad baan ilii salaamay. Dee waa salaan labaad weeye. Sidii doontaba horta ha ahaato, laba siyaabaa jirta: mid waa private, midna waa public. Marka public haddii ahaan lahayd, xaflad buu dhigan lahaa, wuxuu sameyn lahaa bye bye baan u sameyn lahaa, waa la dareemi lahaa. Marka qofku privatekiisa isagu iyo Ilaahunbaa isla og. Marka arrin private u baxay, kolleyba dee isagaa ama soo tabin doono ama sidii uu daboolay ayuu u daboolaanaysaa. Laakiinse anigu markii uu baxay, markii hore shalay waa mashquulsanaa, gabadh baan meel geynayey, markii dambena waan daalanaa, telefoon baan ka wada hadalnay sidaa adiga telefoonkaa la hadlayay.
Meelgiisa adiga qof kale ma kaxaysid?
May, waan kaxayaa, laakiin sidee dad gabadh aan madarno magaalada ku cusub bay ahayd, aan meel geeyey dhakhtara. Sidii doontaba ahaato.
Legendina taa waan ku ogaasay.
Ha.
Saas baan kaa rabaa.
Ceeb maaha haddaa dad qofka caawis.
Ka muuqataa markaas.
Aad iyo aad. Marka aniyow sheekada kolley private. Midda kale, anigu horta mid kaliyaan fahmi waaye: gabadhii la socotay systemka isku raaceen, gabadhaas ma gabadhii wadayba?
Maxaa kaagaab soo baxay marka meesha?
Waxbaa aniga waxbaan yara dareemay. Isagii markaa weydiin wuxuu yiri, "Saaxiib, enjoy waay." Waa garac hadduu cadaabta galayo, enjoy waayo kunay.
Adiga iluwin, Aamina garabkaaga fadhiso, caadi iska dhiga marka.
Hay.
Haya.
Waxaad waxaa ku jira ku soco.
Sidii doontaba ahaato, marka enjoy ama enjoyadii baad meel la gashay ama enjoyad kalaa jirta, adig kuu taallaa. Horta waa hawl isagu leeyahay, anigu intaan wax ka ogahay.
Sax, kabta uu furan yahay abti.
Aad iyo aad.
Ninkaas wuxuu ahaa walaalkeen Carar Saqiiro. Carar Saqiiro sida reality ka hadlay marka hore wuxuu yidhi wax public iyo wax private ah baa jirto. Qofka shakhsiga ah haddii asaga wax uu qorshaysto, haddii private u yihiin, asiga Ilaahay bay u dhexaysaa. Haddii public u yihiinna, kuley anagoo dhan waa wada dareemi lahayn, waa arki lahayn, idinkana idinkama qarsoomeenba. Sida aniteyda loo diyaarin jiray bixitaankayga iyo waxyaabaha oo dhan saan qorshayn jirin baad u arki lahaydeen, ma fahanteen? Maasha Allah. Balse mid buu ku daray, midaasna hadda kama hadlayo. Horta Aaminaan kasoo dhamaanaya, kadib aan isugu soo laabanayna. Waxaan ku weydiinayaa isla su-aashii Carar Saqiiraan weydiiyey, laakiin waxaa la socotaa ama dadka dhan ay wada ogyihiin ninkii Enjoya ahaa shaqsiga ugu badan aniga iyo Carar Saqiiri imaamka laga reebo Adiga ayuu ahaa video la duuba, maasha Allah, isfahma, kaftama, adiga ayuu ahaa. Ma fahantay? Ma isdhihi karnaa wax buu kugu taabtay oo weliba ku sheegay qorshihiisa? Haddii private tahay, private waa la dhihaa sheegin, laakiin waxaan rabnaa inaan u kala saarto si deg deg ah inaad ku maqashay iyo inaad la socotay bis.
Oo si wanaagsan. Ani muuqaaladeeda badanka waxaa ka sheegaa inuu yacni Salmaan uu yahay qof ani agteeda ku qaaliya, walaalka uu yahay, yacni dhiirigeliyaha halkan taaganahay Ilaahay ka soko iyo waalidiinteeda marka laga imaado, micnaha qofka i dirdirgeliya ee bushgareeya inuu isaga ahaa. Ilaahayna meesha uu tegay waxaan uga rajaynayaa in hooye aabbo Ilaah uga dhigo. Su-aashaadi haddaan u gudagalo ee ahayd, Aamina wax ma ka warhaysay ama ma ka warqabtay maadaama ay isku dhaweydeen adiga iyo Salmaan? Waxaan leeyahay maya, because anagu maalimahan aniga laftigaygu yani YouTube-kayga update kamaansan ahayn. Waxaan ogaaday isla markaas ama waqti xaadirkaas weli waxa laygu sheegay si emergency. Aad baan uga xumaaday, laakiin waxaa dhici karta sidii walaalkan Carasqire ka dhawaajiyo, waxaa jira qofka bini'aadanka wax isaga u khaaskaa. Hadda anigii adiga aan dad isku dhowanahay, waxaa jirta wax aniga ii private ah iyo wax adiga kuu private ah. Maybe in uu wixiisu private ahaayeen. Niyow ducaan kugu soo tuurnay, hortaada Ilaahay khayra dhigo, dhabarkan kaasi dhibraaxnay. Misan ahayn?
Laakiinse adiga midaan ku weydiiya, Aamina, murugo intee leeg bay ku reebtay?
Wallaahi horta murugada shalay oo dhan way arkayeen, aad baa uga xumay, still waan ka xumahay, laakiin waxaa ku faraxsanaya in uu howlihiisa iyo danihiisa ay Maleeshiya uga dhammaadeen. Muhiimadda waa taas. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaa mar labaad iyo mar saddexaad aan is arki doono haddii Ilaahay qadaro. Kolley ummadda waxaa la yidhi si unbay isku arkaan, ama haddii aan la dhiman waa la is arkayaa, because gal ma wadan yihiinoo wada guri mayno, biyaha gura mogta.
Waanu sheegan igaba.
Haa, waa la is arkayaa.
Shalay haddaan wada joognay, berina
Meel meesha ka qurux badan.
Caafimaad qabo, meel kasii qurux badan Hadafkiinii gaarnay inuu arko.
Inaan isku aragno. Dhag waay.
Aad baad umahadsan tahay walaashii Aamina ayayd qoftaasi. Intaas markaan kasoo gudubno, waxaan rajaynayaa inaad ku qanacdeen jawaabahooda. Mideeda kale, soo walaalkii Car Sakiir uu sheegay, Enjoye markuu dhoofaya keligii muu dhoofayn, gabar baa la socotay, saad idinku aragteen, oo weliba ajanabi ah, Soomaali aanan ahayn. Iminkaynu ugu dhalatay in gabadhaasi oo si isku raacayn mise
Waa sir ciidan.
Ya.
Waa sir ciidan, waa sir ciidan baa la idhaha waxaas kala garanaysa.
Soo maha? Marka kuley waxaasoo dhan asaga afkiisa ka sugi doonaa anagu, waayo waxaan ka hadda ka hor dhacayno mise aan dhihi karno saasaa sax ah ma jirto. Ma fahanteen? Anaga kuley wixii horumarkiisa waa horumarkeena, maxaa yeelay shakhsiyaadka anaga naga mid ah qofka ugu wanaagsan baan oran karna ayuu ahaa, qofka ugu furfuran, qofka ugu jabiga degan, maasha Allah. Walaalkay Real Enjoy, hadduu videogan kusoo gaaro, waxaan ku leenahay meel kastoo aad joogto ya Salaamayna weliba si kala ilaaba, meel kastoo aad joogtaba farxad ku nolow, hamiga hadafka aad leedahayba Ilaahay ha kuu rumeeyo, Ilaahay ha kaaga dhabeeyo.
Aad iyo aad.
Kuley qofka kugu xigoo soo bixi doona qof kale maahan, Car Sakiira ama Aamino weeyaan.
Anigaa ka horeeya.
Ka dhacaysa, war maxaa igu diiday?
Adiga laftirkaagaa diiday maxaa wayo anigu laakiinse tiimkayga oo igu faraxsan oon wada ooyeyno. Waxaan ka baqayaa diyaaradda hoosteeda inaan iska fadhiisno sidaa idhaha inaade.
Oo ma adigaa dhahaysaa?
Oh my God.
Aamin ma aamintitaa?
Oh my goodness, ani oohinteeda maalintaas.
Haye. Maasha Allah. Horta waxaan la ilaabayn mataqaaniin waa waqtiga quruxda badan oo dadka kulminaya ay wada qaadanayaan dadka. Qofka meel kastoo hadduu tago ma ilaabayo, maxaa yeelay historigiisa ayay gashay. Xitaa hal daqiiqa hadday tahay, qofka haddaa farxad la qaadato, qofkaasi weligaa ma ilaabi doontid.
Already waxna de wax recording buuba ahaaba, YouTube ku jiraa dhammaan.
Wuu ku jiraaba, historigii weynaa buu galayba, soo maahan? Marka kuley sababtan halkan u fadhino waa walaalkiin Real Enjoya. Kuley safar wax ciyaar ciyaar maahan, ma fahanteen? Marka insha Allah idinkuna ducada dhankiina weeyaan, anaguna Ilaahay meeshan anaga wado. Kuley Carsaq Ilaamin waad garanaysaa, Malaysia qof degan ma jirto, qof walba dan buu joogaa, qofna maalin maalin un diyaaradiisa hee Way ka kacaysaa halkaane.
Way ka kacaysaa.
Yes, marka qof si caadi ugu degan oo wadankayga waayo maanta oo kale ama baasaboorkan kaysta oranayo ma jirto.
Marka warka idinkuma daalinayo, muhiimadeena maanta aan halkaan u fadhino intaas bay ahayd. Waxaan rajaynayaa si qurux badan inaan
Aad iyo aad waxaan kusoo gabagabaynaa horta shayga kalsoonida la yidhaahdo ama walaaltinimada la yidhaahdo ama ma garanaysa dareenka la yidhaahdo waa waxyaalaha sensitive-ka ah. Team isku duuban, walaaltinimo wada qaatay, ma garanaysaa, isku qalbi furan. Ilaahay haddana markay kala tagaan weli lama kala tegina, video call baa laga wada hadlayaa. Qof walba dee ma garanaysaa lambarkiisa baa la hayaa. Waxaan u malaynaya adiga laftirkaagu aad, laakiinse berisamaad ugu badnaa, laakiinse nololaa ka daba tami. Halkaan gaaru rabe waan gaadhayaa. Ilaahay waa og. Qof walba gaar dan buu leeyahy. Halkaa danta u rabtay waad gaadhaysaa. Muuqaalka xiga inagu isku duub waxaan iga teganaa haa.
Sug, sug, muuqaalka maahane, adiga mid baan kugu haysanaa. Ma doonaya muuqaalka inaan ku dheeraado oo iga dheeraado. Kow dhaha 50K casuumaad waxaa noo ballan qaatay xaflad weyn inaa noo samaynaysid.
Aad iyo aad.
Laakiin beddelkeeda ma heli karnaa 60K markaa gaadho?
Maye, taa mid ka baa miyaad waalanta? War diyaaradihii baa soo socda, maraakiib baa soo socda, sheegada baa dheer.
Okay, haddii diyaaradii maraakiibta soo socdaan, 100,000 baa noo ballanaa marka.
Ilaahay
Soo maa? Marka Carar Saqiira channelkiisa waa kanaa, baf ha laga siiyo. Codsi weeyaan, ma fahantiin? Iska sii ma ahan, codsi weeyaan. Please noo tahgeliya, waana kumaasantiin wax walba. Bye bye.